Dadkan cantar maqashka ah ee TikTok hunguriga isku caya run moodaysa, kuwan aniga nama matala, waa la sale xidhaya. Ana hadda ku haddii ilmaadeeradood si dhammaantood magacyada tiriyey, nin aan la garanayn gurigiisii, hooyadii, in adeertii, eedadii ma jirto. Ha ka shalayn, ha ka shalayn. Imika waa kuu sheegay.
Waa runta.
Wixii mucaarida waa la ogolyahay inaan xukuumadda caynkaasay samaysay, caynkaas samaysay, ee xisbiyada ku jira waa weelka, waa la soo dhaweynaya, xor iyo xaq ba u leeyahay codkooda iyo aragtidooda. Laakiin si cadaawadnimo ah, personal attack ah, shakhsiyaadka iyo sharafta iyo karaamada madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaad ku caydo, ood welibana cidaan ognahay oo cadowga hortiisa kaga caydo, waa waxay noqon doontaa wax laga shalleeyo, wax laga shalleeyay noqon doontaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo dhaartay, wax laga shalleeyay noqon doontaa.
Waa runta.
Meel fog baa laga dayi doonaa.
Waa runta.
Ha, xaqiiq baan kuu sheegaya.
Inaadan ma hadli karaya? One second, ma hadli karaya?
Ha, hadal, hadal.
Ani horta waxaa inaag Habar Yuunisa, laakiin hal wax baan odhanayaa.